Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maanta xadhigga ka jaray dubudhis iyo dayactir lagu sameeyey biriishyada waaweyn ee magaalada Burco. Labadani biriish oo ay dowladdu dayactirtay ayaa waxaa hirgelisay shirkadda dhismaha ee Hirad Construction Company, waxaana ugu horreynba halkaasi ka warbixiyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismaha biriishyadani Injineer Faarax Xuseen oo ka wakiila shirkadda Hirad Construction.
Aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad, waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharaf kale ee uu ugu horreeyo wasiirku. Waxaa halkan aanu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sannadkii hore halkan aynu maanta joogno ee dhisan. Aad iyo aad iyo aad bay dawladdu ugu mahadsan tahay, wasiirka iyo wasaaraddiisa, madaxweynaha iyo madaxtooyadaba. Waxaannu rajaynaynaa oo insha Allahu tacaala rajaynaynaa in inta naga dhiman oo ay wasaaraddu qorshaheeda haysana, oo ay ka mid yihiin labadaa garab ee uu ka fatahayo togu, in la difaaco iyo meesha biyuhu ku dhacayaan, oo dabeedna aynu in badan ka nasanno insha Allahu tacaala labada biriij. Madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland.
Markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, si togan uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, iyada oo kharashkii ay ku maaragtay qiimaysay wasaaradda howlaha guud uu u soo bixiyey si dhaqsaa kharashkaasoo lacag 500 iyo dheeraad doolar, $550,000 gaadhaysay.
Baaq u dirnay wasaaradda howlaha guud iyo ilaa madaxweynaha, baaq iyagiina uu dhalay in si deg dega insha Allahu tacaala looga soo jawaabo. Maantana arkaysaan jawaabtii uu madaxweynuhu soo bixiyey.
Ugu dambayntiina wasiir Ducaale Qambi oo xadhigga ka jaray labadani biriish ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka oo amarkani lagu dhisaayo biriishada bixiyey, iyo weliba sidoo kale mahadcelin uu u jeediyey shirkaddii hirgelisay oo tacab badani kaga baxay dhismaha iyo adkeynta biriishyadani.
Mahadda koowaadna leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo aanu barjad ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn, marka arrintani ay timi amray na amray wasaaradda maaliyadda, baanka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno. Inteedaa isu kaaya xidhay, lacagteedana ballan qaaday oo inuu bixiyo, sidiina aanu ku hawlgallay, hawshaasina ku qabsoontay. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Injineer Faarax oo ah nin mutadawaca, sida halkan guddoomiyaha gobolka uu sheegayey, hawl badan oo gobolkaana qabtay, haddadan lafteedana ay ka muuqato labada biriijba hawlo dheeraad ah oo intaa wado. Biriijkana waa ku baxday labada biriish oo lacag 500 iyo dheeraad kunihii ay madaxweynuhu u qoondeeyey kuna baxday, sida Faarax sheegay. Mahad Ilaaha inaynu furro labadii bridge oo si adag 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 ay shirkadda Hiirad u dhistay. Wixii imika yaryara xaalxaale harsanna, siduu sheegay, insha Allahu biidnillaahi kariim, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad dhexe ahaan aynu isla eegi doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: Markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.